أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan maanta idiin hayaa qisad runtii cibro qaadasho wadata, dikri iyo wanaag iyo raxmad wadata, dhiirigelin iyo weliba iimaan wadata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadani waa qisad ay ii soo dirtay gabadh walaasheen ah oo channelkeena ku xidhan. Marar badan waxa aad tidhaahdaan, "Maxaa qisaska Carabta iyo Sacuudiga iyo waxa ka dhaca Khaliijka aada noogu soo gudbisaa? Maxaa inaga inaga galay? Qisaskeenna maad maaragtay soo gudbisid?" ayay tidhaahdaan. Haddaba qisaska runtii mar walba caalamku iminka waa global. Waktiga iyo casriga aynu ku nool lahayna waa casr maaragtay information uu magaranaysaa dadku isweydaarsadaan. Technology iyo information ayuu casrigani uu caan ku noqday. Waxa dhacday marka in ay dadku amba waxa ay xilligan aynu ku nool lahay xilli caalamku isku xidhan yahay, meel walbana warbixin iyo information aad ka helaysid, meel walbana maaragta wixii ka dhacaa mar walba adiga wuxuu ku yahay macluumaad iyo information, waayo aragnimo iyo khibrad iyo cilmi kugu soo kordhinaya. Marka ma xuma shucuubta kale, khaasatan kuwaynu diinta iyo magaranaysaa islaamnimada aynu wadaagno, in ay dadkaasi aynu qisaskooda cibro qaadasho ay inoo noqdaan, iyadoo weliba qisaskaan soo gudbinaya badanaa ay yihiinba qisas diiniya oo mar walba wax diinta iyo iimaaniyaadka qofka maaragtay dan u ah, insha Allahu tacaala. Sidaan anigu u arkayo, Ilahay waxaan ka baryayaa miisaan xasanaadkayga inuu Ilaahay iigu daro, idinka iyo walaalaha iyo maaragtay aniga iyo dhammaanteen inteena dhegaysata. Ilaahay subxaanahu watacaala dad ku camal falana Ilaahay inaga dhigo. Ayib, marka qisadan maanta aan idiin hayaa waa qisad ay soo gudbisay gabadh walaal ah. Gabadhan waa gabadh ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxay gabadhani degan tahay Afrika, meel ka mid a wadamada Afrika ee laga shaqaysto ayay degan tahay. Waxaan ka wadaa wadamada Afrika ee laga shaqaysto, wadan aan ahayn wadankeenna oo ah meel magaranaysa laga shaqaysto oo dadka maaragtay tagaa ay Soomaalida tagtaa ay dukaamo iyo magaranaysa ganacsiyo ka furato. Wadamo saas oo Afrikaana ayaa jira, waynu wada ogsoonahay. Marka aniga oo aan rabin wadanka ay walaashu joogto, run ahaantii imababa soo sheegin runtii wadankay joogto, laakiin dabcan koodka telefoonka waan ku heli karaa meesha joogto, laakiin aniguna maan raadin, idinkana ma raba inaan idiin soo gudbiyo, sababtoo ah gabadhu inaynu garanno meeshay joogto iyo magaranaysa magaceeda amba informationkeeda shakhsiga ah muhiim ma aha. Muhiimadda aynu qaadanayna waxa weeyaan inay tahay walaal, gabadh maaragtay Soomaaliyeed oo magaranaysa shanta Soomaaliyeed meel kamida ka timi. Waxaa gabadhaasi ay inoo soo gudbisay qisad runtii diini ah oo aada iyo aad yani cajaa'ibkeeda wadata. Walaashani waxa ay qisadeedu ay magaranaysa kusoo gudbisay aaladda maaragtay WhatsAppka. Qoraal ahaan bay iigu soo dirtay. Dabcan telefoonkeeda gacanta ayaan ku qarinayaa, laakiin qoraalka ay soo dirtay waa qoraalka dheer ee ah, waxaan isku daya, waa qoraalka dheer ee aa arkaysaan weeyaan qisada walaashu, qoraalka dheer. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbinayaa qisadan. Waxay tidhi qisadaydu waxay u dhacday sida tan. Waxay tidhi aniga oo yar ayaa la ii guursaday. Wiilka i guursaday, waxay tidhi, marka waxay tidhi wadanka ayaan joogay anigu, wadanka hooyo ayaan deganaa bay tidhi. Marka waxay tidhi aniga oo wadankayga hooyo degan ayaa lay guursaday. Wiilka Ilaahay subxaanahu watacaala calaf iskugu kaaya daray bay tidhi. Wuxuu ahaa wiil isaguna dhalinyaro ah oo weliba wiil saalix ah oo yacni wiil wacan oo fiican oo maaragtay diinta iyo maasha Allah tabaaraka Allah, yacni wiil wanaagsan ayuu ahaa oo maaragtay qof saalaxa. Kadib waxaa dhacday bay tidhi in uu guurkii kadib wiilkii, waxay tidhi laba wadan baanu ku kala noolayn. Waxay tidhi anigu wadanka hooyo ayaan deganaa, waxay tidhi isaguna wuxuu deganaa wadamada Afrika ee laga shaqaysto. Waxay tidhi muddo yar kadib waxaa dhacday in wiilkii meeshii uu isagu deganaa uu iisoo dhoofiyey oo aan u imi si aan maaragtay nolosha u wada qaybsano oo aanu meel ku wada noolaano.
Waxay tidhi waddankii markii aan wiilkii ugu imi ayaa waxa dhacday, bay tidhi, in aan la joogay, bay tidhi, muddo sanad ah. Waxay tidhi sanadkaas markaan joogay, bay tidhi, waxa aan bartay, bay tidhi, luuqadii dalka aan joogno markaa ee Afrikada ah, luuqadeedii ayaan bartay, bay tidhi, oo aan xoogga saaray, bay tidhi, inaan luuqadaa barto. Kadib waxay tidhi markii aan luuqadii bartay, waxay tidhi muddo sanad iyo maaragtay wax aan joogo ayaa waxa dhacday, bay tidhi, waxa isoo food saaray werwer, bay tidhi. Waxaan is idhi, bay tidhi, in waddankanaad joogtaa, maaragtay odaygaaga aad kula nooshahay. Waxay tidhi waxaan is idhi awlaad ma haysid oo weli maaragtay markaas awlaad Ilaahay weli namuu siinin. Marka waxay tidhi waxaan is idhi maxaad qabataa? Waxay tidhi odaygaygii baan ku idhi in walaalow, waxaan rabaa in aan ganacsi aada ii furtid, meel ganacsiya inaad ii furtid ayaan kaaga baahanahay. Waxaan is idhi, bay tidhi, isku mashquuli kol haddii maaragtay xaajigaaga wada joogtaan muddo sanada, Ilaahayna awlaad kugu arsaaqin, luuqadii waddankan aad wax ka yara baratay, markaa maaragtay ka dhigo maaragtay madadaalo iyo shaqo ka dhigo baan isidhi, bay tidhi. Marka waxay tidhi wiilkii in maaragtay odaygeedii ayaa isaguna waxay tidhi wax saas ah oo lacaga muu haysanin. Marka waxay tidhi wuxuu igu yidhi waayahay. Wuxuu ii furay, bay tidhi, dukaan yar buu ii furay, meel yar buu ii furay oo maaragtay meherad yar. Meheradaasi waxay tidhi wuxuu ii siiyey oo iigu furay lacag ah $2,000 ayuu iigu furay, bay tidhi. Waxay tidhi meeshaydii ayaan, waxay tidhi, iska furtay. Waxay tidhi kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ila kulansiiyey inaan daawaday oo aan dhegaystay sheekh, bay tidhi, ka sheekaynaya fadliga salliga nebiga, bay tidhi, calayhi asalaatu wassalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Fadliga salliga nebiga sheekh ka sheekaynaya ayaan maqlay, bay tidhi. Mar kasta oo aan dukaanka joogo iyo wakti walba oo aan faraaqo leeyahay waxaan ku dikrin jiray salliga nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Salliga nebiga ayuu carabkayga laasimay oo mar kasta aan akhriyi jiray oo meel walboon joogo aan ku hadli jiray oo aan ku dikrin jiray oon carabka ku celcelin jiray. In xilliga faraaqaha ah ee aan dukaanka hayo, yacni marka ma garanaysa, waad garanaysaa, qof dukaan haya marna waxbaa laga iibsadaa, marna waa maruu dukaanku maaragtay hawshiisu yar tahay oo ma garanaysaa dadkii wax iibsanaya ayna weli soo gelgelahayn, oo ma garanaysaa dee dadkii waqti baa u kala dhexeeya intay dadku soo kala gelgelayaan dukaanka. Waqtiyo badan buu qofku iska fadhiyaa dukaan ba hadday maaragtay uu hayo. Kadib waxaa xilligaasi ayaan laazimi jiray, bay tidhi, salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Iyo waqti walboo kale oo aan gurigayga joogo amba meel walba aan joogo oo aan ma garanaysaa faraaqo u leeyahay ayaa waxay tihi carabkaygu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey. Waxaanina waa taskhiir min Allah. Ilaahay wuxuu kuu sakhiro ayaa kuu fududaanaya oo mar walba aada odhanaysaa. Si kastood go-aan ugu gaadhid, wixii Ilaahay kuu fududeeyo unbaa Ilaahay kuu fududeeyaa. Salliga nebigu waa wax fudud, laakiin imisa inaga mida oo aan xasuusanba, oo xitaa hadday xasuustaan mar nebiga lasoo qaado inay nebiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam mooyaane aan dikri ka dhiganin, oo markay jidadka marayaan aan carabkooda ku celcelin, oo markay bilaa hawl meel ku fadhiyaan aan carabkooda ku celcelin, oo markay hawl qabanayaan ee guriga ka shaqaynayaan amba ay wax kala qabsanayaan aan carabkooda ku celcelin. Imisa markaynu amba maaragtay wax kale dhegaysta amba wax kale ku hadla amba ma garanaysaa, imise ayaa inaga naftayda iyo naftiinaba maaragtay aan la dardaarmaya runtii, imise waqti ayaa inaga luma inaga oo aan Ilaahay xusin oo rasuulkiina ku saliyin calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay tidhi walaashu waxa dhacday, bay tidhi, salligaa nebiga inaan sidaa u laasimay. Waxay tidhi waxa dhacday, bay tidhi, waxaan isku dayay inaan sanadada, waxay soo qortay sanadkii 2000 iyo sidaa walba nambarka. Marka waxaan isku dayayaa wixii macluumaad ahee walaasha lagu garan karo in aan qariyo, aniga oo markaa khusuusiyaadka walaasha ilaalinaya, privacygeeda. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uu igu tusay salligii nebiga barako aada u badan. Waxay tidhi meeshaydii Ilaahay baa ii barakeeyey. Waxay tidhi waxa dhacday, bay tidhi, inaan dad badan, dad badan, dad badan ayaa ii yimaada, dad badan ba wax iga iibsada, dad aan i aqoonin baa ii yimaada, dadaan yacni maxay hayday dukaamadii kale ee waxay tidhi intaasoo muddo ah meesha ka furnaa ayaa waxay tidhi iga masayray. Waxay tidhi waxay yidhaahdeen gabadhan yaray hadda meesha furatay sidey nacam u gaadhay horumarka intaa leeg Oo markasta ay dadku maaragtay iyada u gelayaan oo wax laga iibsanayaa, oo macmiisha intaa leeg ay yeelatay, oo guusha intaa leeg ee ganacsigeeda yar ka gaadhay. Aad bay, waxay tidhi, iiga masayraan, aad bay ii xaasideen. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaygii Ilaahay maaragtay lacagtayda wuu ii barakeeyey, maalkaygii Ilaahay waa ii barakeeyey, Ilaahay dadkiibuu i jeclaysiiyey. Intaa inta kasii horeysaana waxay tidhi salliga nebiga marka aan laasimay, wixii ugu horeeyey ee aan dareemay bay tidhi, waxaan dareemay bay tidhi xasilooni iyo deganaanshiyo iyo farxad rabbaaniya bay tidhi Ilaahay xaggiisa iiga timi bay tidhi ayaan dareemay. Waxaan dareemay bay tidhi in ay noloshu ii hagaagsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah aynuu nidhaahno walaasha. Waxay tidhi waxaan dareemay in farxad iyo deganaanshiyo iyo xasilooni ayaan dareemay bay tidhi, rabbaaniyo xag Allah maaragtay ka socota. Waxay tidhi Ilaahay xoogaygii iyo xoolahaygii uu ii barakeeyey. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii ayuu i jeclaysiiyey. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ii sakhiray in dadkiibuu ii sakhiray. Ilaahay xasadkii xaasidiinta ayuu maaragtay sharkooda Ilaahay subxaanahu watacaala biqudratihi wa jabaruutihi uu igaga hayaabay tidhi. Ilaahayna ha ka hayo inta xun, Allah ha ka hayo inta fiicanna, Ilaahay ha u sakhiro khalqigiisa, arsaaqdana Ilaahay ha u laban laabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashu waxay tidhi in sida ayay maaragtay xaaladaydu ahayd. Waxay tidhi kadibna waxay tidhi aan sidaan salligii nebiga u waday bay tidhi lacagtaydii waxay tidhi waxay gaadhay 10,000 ayay dhaaftay bay tidhi. Waxay tidhi weliba waxay aan akhriyan halkaa. Waxay tidhi nacam dadka xasadkooda ana danba kama galo bay tidhi. Waxay dhahday, waxay yidhahdeen naagtii shalay timi, gabadhii shalay timi bay ka wada ayaa waxay tidhi miyaa sidan noqotay? Aada ayay i xaasideen, ilaa alaabtii aan gadayey, ilaa alaabtaan gadayay igu xaraasheen. Yacni bimacnaa waxaan u fahmay halkaa walaashu bidaacadda ay gadaysay ee ay iibinaysay, bidaacadii oo kale ayay weliba agteeda ku xaraasheen oo qiimo aada raqiis u ah ay ku iibiyeen, si ay iyada markaa uga kaxeeyaan customerkii ama dadkii iyada wax ka iibsan jiray. Subxaan Allah, xaasidnimada intaa leeg, subxaan Allah. Waxay tidhi hadda lacagtaydu 10,000 ayay, waxay tidhi hadda lacagtaydu bay tidhi 10,000 way dhaaftay bay tidhi, maasha Allah tabaaraka Allah walaa quwata illaa billah. Wax yar bay gabadhanina ganacsiga haysataa amba ay maaragtay ay waday. Waxay tidhi ayay iigu 10,000 way dhaaftay, aada ayay iigu barakowday, suuq aan caadi ahayn ayaan helay, nolol kale, nolol kaalay arag ah ayaan ku noolahay, raaxo adduun, maasha Allah tabaaraka Allah walaa quwata illaa billah, raaxo adduun waan haystaa bay tidhi, alxamdu lilah. Walaalo waxaan walaalaha ku boorinayaa bay tidhi in ay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku digriyaan bay tidhi, adduun iyo aakhiroba way nimcoobayaan. Iga gaarsii bay tidhi walaalahayga raba in ay noloshoodu isbedesho, Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahayna raalli ka noqdo. Waxaan kugu sii darayaa walaalo, ani xitaa lacag waxaan ahayn qof aan wax u rabo awood in uu gato wax u diro. Ha, maasha Allah. Yani yani waxaan u fahmay yani nolosheedu inay dhinac walba iska bedeshay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasha in waxay tidhi seko ayaan ka bixiyaa bay tidhi maalkayga maanta. Waxay tidhi Ilaahay waa ii lama laabay. Waxay tidhi 2000 10,000 buu Ilaahay igaga dhigay waqti aada u gaaban. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xaasidiintii buu iga qabtay. Waxay tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala suuq fiican buu isiiyey. Intaa waxaa ka muhiimsan bay tidhi qalbiyan inaan maaragtay niyadaydii degtay oo aan farxad dareemayo. Waxay tidhi laakiin hadda maxaa naag taajirad ah, alxamdulilah, maasha Allah, iigu dara, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheennu waxay tidhi, walaasheen waxay tidhi yacni markii hore waxba may haysan, maantana waa gabadh taajirad bay ka tahay meesheeda.
Ay degan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu walaasheen xooggeeda iyo xoolaheeda iyo waqtigeeda iyo cilmigeeda iyo camalkeedaba u barakeeyo iyo zawjkeeda. Walaashu waxay tidhi in nimcadaasi ayaan ku suganahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aan weydiiyey markaa sheekhii ay ka dhigaysatay salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga salliga nebiga. Waxay igu tidhi waxa weeyaan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Markaa sheekha inuu magaciisu sidaa yahay iyo inay ka wado waa sheekh reer Jabuuti ah oo Sheekh Xuseen Cali la yidhaa, iyo in magaciisa banaanays looga dhigay wadanka Jabuuti, anigu ma garanayo sheekha runtii. Waxaana laga yaabaa shuyuukh badan baan dhegaystaay oon magacyadooda xafidin, in uu ka mid yahay shuyuukhda aanan magacyadooda xafidin baa laga yaabaa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti bay tidhi ayaan ka dhegaystay bay tidhi fadliga salliga nebiga. Waayo waan weydiiyey, waxaan ku idhi fadliga salliga nebiga sheekha aad ka dhegaysatay sheekhee buu ahaa? Maasha Allah walaa quwata ilaa billah. Walaasha markaa halkaa markay arrintu noo marayso ayaa waxa aan ka weydiiyey awlaad Ilaahay ma ku siiyey? Waxay tidhi maya, weli Ilaahay awlaad imuu siinin. Waxaan kula taliyey inay istaakfirulaysiga badiso, in wax walba oo nimco ah oo inaga xidhan dembigeenna ayaa inaga xidhaya. In Ilaahay subxaanahu watacaala daacaddiisa ayaa lagu helaa wanaagga iyo maaragtay arsaaqda, daacadda Ilaahay baa lagu helaa. Marka daacadda Ilaahayna waxa weeyaan towbadda. Towbadduna waxa ugu maaragtay micnaheedu ay tahay inaad Ilaahay istakfiruleysatid ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu kugu siinayaa wax walba oo khayra. Isugu nimcooyinkaas oo dhan, roobka iyo maxaa hayday awlaadda iyo hantida ayay Ilaahay maaragta kugu siinayaa. Niyadaaduna yay ahaanin inaad adduunyo ku heshide, niyadaadu ha ahaato inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid oo ay daacadkaa tahay istikfaarkaasi, towbad Ilaahay aad usoo noqotay ay tahay. Markaad Ilaahay usoo noqotid eed Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, eed dikriga iyo istikfaarka aad iyo salliga nebiga aad mar walba carabkaagu barto, khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba waa lagu wada helaya insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono khayr kale, qisad kale, brogram kale insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.